بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan halkan inkaga soo gudbinaynaa maalin kasta oo bishaan Ramadaan inta lagu jira, waqtigu markii uu yahay 4ta galabnimo ilaa 5ta galabnimo ee waddankan UK, barnaamij ku saabsan Ramadaanka oo aan ugu magac darnay Iftaha Ramadaanka, oo aan masaa'il yaroo kooban uga hadli doono, kabacdina su-aalaha dadku ayna soo weydii doonaan si life ah insha Allahu tacaala, oo ku saabsanaa doona axkaamta soonka, gaar ahaan maalin kastaba mowduuc gooniya aan insha Allahu tacaala uga hadli doonaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasheena aqbalo, soonka iyo salaada iyo acmaasheenoo dhan inuu aqbalo, kuwii si dhaba u guto naga dhigo, kuwii Ilaahay dartiis ay ka tahay uu naga dhigo. Waxaa maanta insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa oo su-aalaha iyo jawaabuhu intaba ay ku saabsanaa doonaan soonka waxyaalaha buriya iyo waxyaabaha aan buri doonin. Marka dadka sida lifeka noola soco doonaahi, iftaheenna galabta wuxuu noqon doonaa wixii soonka buriya iyo wixii aan burin ayaa qofkii shaki uu uga jiro ama su-aal uu ka qaba uu cashar ee galabtana weydii doonaa insha Allahu tacaala. Marka koobaad, si guud si aan u dul marno, waqti fiican ayaan su-aalaha idin sii doonaa oo waqtiga intiisa badan ah. Waxa soonka buriyaahi waa waxyaalo kooban, macnaha waxay leeyihiin qawaacid kooban. Waxaa soonka buriya marka koobaad wax kasta oo qofka jirkiisa gala, meel furanna ka gala, sida afkii, dhegihii, sankii, xibnihii taranka. Waxyaalahaas wixii qofka gala soonka waa ay burinayaan. Cuntuu cunay, cabitaanuu cabay, dhegihiiyuu ama maaragtay daawo iskaga shubay ama sankiiu daawo iskaga shubay, waxaasoo dhan soonka ayay burinayaan. Waxaa soonka burinaya, sida maaragtay culamo badan ay qabaan, bahasha la yiraahdo bahalkan inhalerka la yiraahdo, dadka neefta qaba iyo ay isticmaalaan, waxyaalaha soonka burinayuu ka mid yahay, maadaama uu maado leeyahay ilaa sanbabaha gaaraysa. Qofka marka haddii uu gaaro xaalad uusan adkeysan karin ilaa afurkii uu ka gaaro, waxaa u bannaan inuu afuro, markaas uu daawadii isticmaalo, laakiin inuu bahalkaasna isticmaalo soonkiina uu sii wado suurtagal ma ahan. Waxaa kaloo soonka burinaya waxyaalaha qofka haddii jirkiisa laga siiyo maaragtay xaggii dambe ama xibnihii taranka daawooyin haddii la siiyo, ama maaragtay qofkii haddii baaritaan lagu sameeyo, kaamirooyin la geliyo, waxa weeye soonku waa ku burayaa. Waxaa soonka burinaya qofkii haddii uu waasho maalinkii qeyb ka mid a, hadduu waasho soonku waa ku burayaa. Wixii soonka waxaa burinaya haddii gabadhii dhiiggii caadada ahayd uu kusoo kordho, waxyaalo badan. Haddii uu ninku xaaskiisa uu u tago, waa soonku waa ka burayaa. Haddii uu ninku xaaskiisa la cayaaro, uuna ogaa haddii uu la cayaaro in biyo ay ka yimaadaan shahwo ah, isagoo sidaas og uu la cayaaro, soonku waa uga burayaa, laakiin isagoon ogeyn cayaartii waxba maaragtay ugama burayaan. Haddii uu qofku macnaha maniba uu si olakaca iskaga keeno, macnaha xaaskiisii ama ay ka keento, waxa weye soonku waa uga burayaa. Marka waxyaalahaas oo dhan soonka waa buriyaan. Waxaan soonka burinayn waxaa ka mid a haddii qofka dhiig laga qaado, maaragtay isagoo sooman la baaro, waxa weeye soonka ma buriso. Waxaan soonka burinayn haddii qofkii cirbad lagu dhifto isagoo jiran la daaweynayo, soonka ma burinayaan waxyaalahaas oo dhan. Laakiin waxaa shardiya in jirka kaleo caadiga laga siiye, afkan iyo dhegihii iyo sankii iyo waxaan niri waa ay burinayaan soonka wixii laga siiyaa. Waxaan soonka burinayn haddii qofka indhihii looga shubo goojadii, waxa weeye dhib ma leh, goojada indhahaahi soonka ma buriso, maxaa yeelay indhihii meel furan ma ahan. Haddii uu rababa qofka ha ka dareemo hungurigiisa, maxaa yeele waxaasi waa wax xididada raacay ee meel furan oo caadiya ma ahan. Laakiin goojada sankii ah ama maaragtay midda dhagihii ah, waxyaalahaasi soonka waa ay buriyaan. Qadkuna waa idin furan yaho, macnaha qof kastaah ilaa hadda waa uuna soo weydii karaa wixii su-aaluhu qabo. Marka soonka waxyaalaha buriyaahi waxyaalahaasoo dhan ay ka mid yihiin. Waxaa soonka buriya Haddii qofkii uu moodayo inuu qoraxdii ay dhacday ee uu cuntadii ku degdego asagoon hubsan qorax dhicitaankii ay u caddaato inuu maaragtay soonkiisii qoraxdii ay soo jeedo, soonkiisii waa buray, qofkaas waa uu soo qallaynayaa. Waxaa soonka burinaya haddii uu qofku iska suxuurto asagoo u malaynaya inuu habeenkii ay tahay ee weli ay habeenkii dhiman yahay, ee ay u caddaato inuu ruuxaasi uu maalin aheedoo waagii ku baryey, uu intii waagu waa berigii kabacdi uu wax cunay, soonku waa uga buraya. Laakiin qofku haddii uu cunto asagoo cunaya waagii ku baryo aadaankii ku dhaco ee uu isla markaas iska tufo oo waa berigii macnaha afka asagoo wax ku haya waagii inta ku baryo uu iska tufo, soonkii kama burayo haddii uusan horay yacni qeyb usoo qaadan waa beriga ka mid a ee uusan wax soo cunin. Hadduu sidoo kale xaaskiisa isagoo la kulmaya aadaankii ku dhaco ka cararo, waxa weeye soonkiisii kama burayo. Marka waxyaalahaas oo dhan soonka ma buriyaan, waxay ka mid yihiin waxyaalaha aan soonka burin. Waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid a qofka haddii xaakadii ay kasoo go'do xabadkiisa ama maskaxda ay xaaka ka timaado, waa inuu iska tufaa. Haddii hungurigiisa markii ay soo dhaafta kabacdi uu qofkaasi ceshado oo si ulakaca uu ku ceshado, soonkiisu waa buraya. Laakiin haddii ay xoog ugu laabato, soonkiisu ma burayo ruuxaas, ama aysaba soo dhaafinba hungurigiisa. Waxaa soonka aan burinayn candhuufta qofka afkiisa. Candhuufta caadiga haddii uu si kasta ay u badan tahay ee uu kulmiyo uu laqo, qofka waxba kama dhibto, soonka kama buriso. Laakiin waxaa shardiya inuusan afka banaanka uga soo bixin. Haddii candhuuftiisa banaanka uu usoo bixiyo ee u ceshado, markaas soonkii way burinaysaa, ajnabiga ka noqonaysaa. Laakiin candhuufta caadiga dhib male haddii aysan wax ku darsamin oo candhuufta caadiga ahi ama aan wax kale aysa taaban ama dhiig qofka afkiisa inta ka yimaado aysa gaarin. Haddii dhiig uu qofka afkiisa ka yimaado, waxaa qofkaas u bannaan, waxaa waajib ku ah inuu iska luqluqo oo uu afkii mayro dahiro. Haddii laakiin uu candhuuftaas laqo najaasada ah, hadday rabtaba ha qalalnaato, dhiiggiisa ka muuqane, soonka waa uga burayaa ruuxa. Marka waxyaalahaasoo dhan inuu iska ilaaliyo aa waajib ah. Laakiin candhuufta caadigaahi qofka soonka kama buriso. Afkiisan kasoo go'day, candhuuf iyo xaaka waa kala duwan yihiin. Xaakadu waa wixii maskaxda ka yimaada ama maaragtay ka yimaada xabadkiisa iyo feeraha ka yimaada. Candhuuftan caadigaahi wax dhiba ma leh, soonkana ma burinayso, soonka ma ay burinayso candhuufta. Dad badan ayaa su-aashaas aada iyo aada usoo celceliya oo waxa weeye aan mar kastaba u maleeya inay candhuuftu soonka ka buri karto, candhuuftu soonka ka buri karto. Waxyaalaha waxaa jira oo su-aalaha markasta lasoo celceliyo, mathalan ba dadkii meelaha qaarkood jooga faruuryihii ay qalalayaan, kareenka ay faruuryihii marsanayaan oo kale, kareenkaasi soonka ma burinayo haddii qofku uusan laqin. Macnaha wax ka mid hadday afka inta u galaan u laqo, soonki waa ka burinaya. Laakiin macnaha asagoo oo faruuryaha kaliya marsado faruuryihii ku qoysanayo ma burinayo. Faruuryuhu jirkan kore ayay ka mid yihiin, jirkan kore ayay ka mid yihiin. Waxyaalahaas oo dhan marka waxa weeye waxyaala aan soonka burin ayay ka mid yihiin. Qubayskoo kale dhib male, haddii uu qofku uu qubaysto waxa weeye soonkii kuma jabayo. Inkastoo la yidhaha qofka shahawaadkii iyo waxyaalihii naftu rabtoo dhan inuu ka soomaa fiican, haddana qubaysku soonka ma buriyo. Su-aasha markasta la isweydiiyey waxaa ka mid a qofkii haddii uu habeenkii xaaskiisii la kulmo isagoo janaabo qaba, uu waagu u baryo labadoodii ama mid ka mid a, soonkiisii xukumkiisa. Hadduu qofku uu soonkiisi habeenkii niyeystay, soonku waa u jiraa. Subaxdiina waagu markuu baryo kabacdiyu salaadii subax uu qubaysan karaa, dhib male qofku inuu waa baryaysto isagoo janaabo qaba, waxba soonka uma dhibayso. Waxaa jira gabadhii haddii ay caado qabtay ay habeenkii hubsato in dhiiggeedii uu ka go-ayo habeenka ramadaanka dhexdiisa uu dhiiggeedii uu ku go-ayo, waxaa u bannaan in gabadhaasi ay maaragtay, macnaha gabadhaasi niyada way sii niyeysanaysaa, waagu markuu baryo kabacdina waa ay qubaysan kartaa, waa berigii kadib ayay qubaysan kartaaho. Laakiin niyadii inay sii niyeysato gabadhii caadada qabtay ama tii dhiigga umusha qabtay, hadday ogaato caawa inuu uga go-ayo dhiiggu habeennimada dhexdiisa, waajibay ku tahay inay sii niyeysato. Waa bariisiga ay waa bariisatay ayadoon dahaaro qaadanna soonka waxba kama dhibayso, oo soonku waa uu u bannaan yahay inay soonto. Marka qubayskiina waa ay qubaysan kartaa waa berigii kabacdi, Hadday habeenkii hadda qubaysatana kaba sii fiican. Marka waxyaalahaas oo dhan ma ahan waxyaalaha soonka buriya. Waxaan soonka burinayn haddii uu qofku maalinkii oo dhan hurdo oo uu hurdo maanta oo dhan uu ku dhammaysto, soonku kama burayo. Ajarku haba ka yaraado qofka, qof kasta qofkuu ka tacab iyo dhib badan yahay ajarkiisu ka badan yahay haddii wax khayra uu ku mashquulay. Laakiin qofku haddii uu suuxo, koomuu galay ama maaragtay waa uu miyir daboolmay, waalina ma ahan, qofkaas maaragtay suuxay soonkiisii kama burayo haddii uu maalinkii qeyb ka mida soo miyirsado. Maalinkii qeyb ka mid a haddii uu soo miyirsado oo maskaxdiisa ay soo laabato, soonku kama burayo. Soonku kama burayo. Laakiin qofku haddii uu maalinka o dhan suuxsanaado ama uu koomo ku jiro, soonkiisa waa buraya. Qofkii laakiin waashay asaga waa ka duwan yahay. Qofka waashay daqiiqad kaliya hadduu waasho, soonkiisu eber wey. Maxaa yeele qofkaasi ahal cibaadaba ma ahanba, qofkaasi cibaado ehel uma ahan. Waxa weeye qofka waashay waxa weeye wax cibaado ah ehel uma ahan. Soonkaasna qofkii waxa weye hadduusan ku tacadin waalida hadhow lagamaba rababa, laakiin hadduu ku tacadiyo isagu hadhow hadduu soo caadi noqdo, qofkaasi soonkiisii waa lagu leeyahay. Marka qofka maaragtay suuxsanaa maanta o dhan suuxsanaa, waxaan idhi hadduu maalinka o dhan suuxdintaasi ama koomadaas uu ku daboolo oo maalinka o dhan suuxsan yahay, waxa weeye soonkiisii waa burayaa. Laakiin haddii uu maalinkii qeyb ka mida soo miyirsado, waxa weeye qofkaas soonkiisii waa u jira, waa u jira. Marka qadka telefoonkuna waa idiin furan yahay. Ciddii su-aalo soonka waxyaalaha buriya ku saabsan qabta waa ay nala soo xiriiri kartaa. Macnaha waxa soonka burinaya iyo waxyaalaha aan burinayn way waxaan galabta ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka su-aal ku saabsan ciddii qabta waa ayna soo wici kartaa. Intii ka horeydana waan kusii soconayna axkaamteena. Marka waxaa loo baahan yahay qofka soonka waxyaalaha buriyahay laba u qaybsamaan. Qaybi waxay burisaa soonka ajarkiisa ayay baabi'isaa, oo waxa weeye soonka dhan ajarkiisa eber ka dhigaysaa, laakiin soonka waa u jira qofka. Waxna waxa weeye waxay buriyaan soonka dhanayba buriyaanba. Waxa hadda aan ka hadlaynaahi waa waxyaalaha soonka dhan burinaya ama aan burinayn, laakiin waxyaalo badanoo waxaa jira soonkii ajarkoodii eber ka dhigaya oo soonkii baabi'inaya, sida xankii iyo beentii iyo isku dirdirkii iyo caydii iyo waxyaalihii xuxumaay oo dhan ee nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa iyo markhaati beenlihii iyo caydii iyo fuxshigii, beentii, isku dirdirkii, waxyaalahaas qofkii aan ka tegin ee aan iska dayn ee maalinkii oo dhan gaajoon, waxa weeye maalinkii oo dhan isagoo gaajoon haddana dadkii caynaya, dadkii xamanaya, dadkii isku diraya, dadkii maaragtay masabidanaya, fitno kaliya ka shaqeynaya, ruuxaas waxa weeye soonkiisii ajarkiisii uu meeshaas ku baabi'iyey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wax dana kama leh ruuxaasi gaajada uu gaajooday oo cabitaankiisii iyo cunadiisii wixii oo dhan uu ka tegey, Ilaahay wax dana kama leh. Macnaha waxaa weeye Ilaahay wax ajara ma siinayo qofkaas qadsanaantii maanta o dhan uu qadsanaa lagama siinayo wax ajar ah. Maadaama uu Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisii uu diiday. Ilaa Ilaahay addoonaa tahay, wuxuu kuu dirsaday inaad shaqaysid. Haddaa hadda kambani u shaqaysid, kambanigaas shaqadiisii markay qabatid ayaad waxaa leedahay mushaarkiisii iyo joornaatadiisii markaasaad leedahay. Laakiin haddaadan shaqadiisii qaban, waxba kuma lihid kambanigaas. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wux uu ku faray markii aad la timaadid, sidii uu kuu farayna aad la timaadid, markaasaad waxaa leedahay ajarkii aada leedahay, markaasaad ajarkii leedahay. Haddii laakiin wuxuu Ilaahay ku faray aada khilaaftid oo Ilaahay cayda iska daayo ku yiri, cayda iyo xanta iyo beenta iyo isku dirdirka markasta waa xaaraan, haddana soonka waa ay sii xaaraan yihiin oo qofku inuu si gooniyo uga sii tago wey. Marka Ilaahay wuxuu uu kaa reebo o dhan haddaa ka hari weydid, adiguna Ilaahay waxba ha weydiin. Markaasaa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah.
Ilaahay wax dana kama leh oo wax ajara ma siinayo qofkaas gaajada uu gaajooday iyo qaditaanka uu qaday iyo oonka uu oomay, waxa weye wax dana kama leh. Waana midii oo la yiri oo kale, ruba saaimin, macnaha ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr, wa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Waxaa badan ama imisaa dad fara badan habeenkii oo dhan taagan oo salaatuleyl u taagan oo aan salaatuleylkoodii soo jeed waxaan ahayn ka helayn. Imisaa qof sooman oo maantao dhan soon ku jira oo aan soonkoodii gaajo iyo oon waxaan ahayn ka helayn. Macnaha waxa weeye, qofku hadduu cibaadadii ilaali waayo oo waxyaalaha ajarkeeda baabi'iya ee maaragtay tirtira uu ka ilaali waayo, isaguna Ilaahay agtiisa wax kuma leh. Soonka ajarka faraha badan leh ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, ee nabigeenna uu yiri xadiisulqudsigii Ilaahay uu ka warinayo, uu Ilaahay leeyahay ila siyaama fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Markii uu Ilaahay yiri bini aadamka camalkoodao dhan ayagaa iska laho, waa la ogeysiinayaa ajarkay ka helaan, oo waxa weeye macnaha 10na loo laalaabaya ajarkii ama ilaa 700 oo jeera loo laalaabaya, malaa'ig baa qoraysoo la socota. Laakiin soonka Ilaahay buu u gooni yahay, Ilaahay baa og. Marka soonkaas ajarka badan ee noocaasa ee Ilaahay keliya uu la socdo waa soonkii la ilaaliyey oo laga ilaaliyey waxyaalihii tirtirayay, waxyaalihii haleynayay, waxyaalihii soonka ajarkiisa iyo wanaagiisa baabi'inayay iyo wixii burinayay oo sidiisa dhanba tirtirayay, intaba soonkii laga ilaaliyo wey. Soonka marka noocaasa wey soonka Ilaahay subxaanahu watacaala uu maqaamka sare ku sheegay. Waa soonkaas qofka soonka qofka qalbigiisa saameynaya, waa soonkaas qofka soonka uu iska dareemayo. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan markay dhammaato inaan dareenno waxa weeye alla kacabsi iyo taqwo, inaan dareenno ka duwan markii aan Ramadaanku soo gelin ka hor xaaladeennii ahayd. Haddii aan isbedeli weyno oo taqwo iyo alla kacabsi nala ka waayo, taas macnaheedu waxa weeye soonkeenii aanan waxba ka helin oo soonkeenii aan nala ka aqbalin, annaga ayaan shaqaysan, waddadii yaanan marin, soonkeeniyaan xan ku baabi'inay, soonkeeniyaan been ku baabi'inay, soonkeeniyaan isku dirdir ku baabi'inay, soonkeeniyaan fidno ku baabi'inay. Marka aan ka dadaalno. Waxna waa waxyaalaha soonka burinayo, lafihiisa dhan baabi'inayo on kasoo hadalno, wixii qofka jirkiisa gala oo cayn ah oo meel furan ka gala, oo waxa weeye maaragtay qofkii uu laqay ama sankii ama dhegihii maaragtay ama xibnihii taranka, waxyaalahaas oo kale aa ka mid ah. Waxaan niri waxaan dhib lahayn haddii mathalanba waalidkii cuntadii uu u karinayo ilmihii ee uu u dhadhamiyo, dhadhamintaasi soonka ma buriso, laakiin waa inuusan dhacaankaas laqin, uu iska tufaa. Xataa waxaa la yidhaha hooyada cunugii yaraa haddii ay wixii u calaliso, u rugto, u jilciso, laakiin ay iska tufto wax dhacaan iyo dhadhana aysan laqin, soonku ugama burayo, soonku markaas ugama burayo. Laakiin wixii qofku uu laqo oo hungurigiisa aada, waxaas ayaa soonkii burinaya oo ulakac ah. Waxaan soonka burinayn qofkii boorkii iyo waxyaalaha dabayshii socotay iyo qaacii iyo waxyaalahaasi soonka waa ma buriyaan. Macnaha ilaa dadkii magaaladii meelo badan oo booraha jira, meelo qaac uu jira, warshadaha shaqeynaya, baabuuraa qaac sii daynaya, waxaasoo dhan qofka galay ee uusa isagu ikhtiyaar lahayn iska celintooda soonka kama burinayaan. Laakiin qaacii sigaarka oo kale ahaa kuwa soonka waa jabinayaan, shakina kuma jiro, qaacaasi waa uu burinayaa soonka. Qaac sigaar hadduu qofkii cabo, kaa soonka waa uu burinayaa. Laakiin qaacan kale oo qofka kusoo biday ee ikhtiyaarka aan ahayn, macnaha qaaca sigaarku soonka waa burinaya markaan leenahay waa qaaca sigaarka ee qofkan cabaya wey. Laakiin qofka halkaa iska socda oo miskiinka ahaa ee aan sigaarka isagoon cabin uu kusoo biday, qaac kastoo kusoo bido oo kaas iyo mid kaleba waxba kama dhibayaan, iyo boorkii kale hawadaasa ee soo baxayay iyo qaacii warshadahii iyo waxaasoo dhan soonka ma burayaan. Haddii wax soo bidaan oo afkaaga dalaq yidhaahdaan adoon iska jirin, waxaasi soonka ma burinayaan. Waxaan kaloo soonka burinayn haddii qofkii uu cunto cuno ama maaragtay ama uu cabo asagoon ogeyn ee soonkiiba halmaansan, gaar ahaan dadku marka maalmaha koroo soonku ku cusub yahay Sanadka soonka marka la bilaabo waxaa dhici karta kama badan inay dhacdo, maadaama cunitaan ay ka caado yeesheen dadku inay wax cunaan ama wax cabaan ayagoon is ogeyn ayaa dhici karta. Qofkaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa inamaa acamahu allahu wasaqaah. Qofkaas Ilaahay baa waraabiyey, waxa weeye Ilaahay baa cunto siiyey, Ilaahay baa quudiyey. Soonkiisu ruuxaas kama burayo, soonkiinu soonku qofkaas kama burayo marba haddii uu nisyaan u cunay. Man akala naasiyan aw shariba naasiyan falaa yabtulu sawmu, soonkiisu ma burayo, soonkiisu ma burayo. Laakiin wixii ulakac oo aada macnaha ku talagal aada og tahay inay xaaraan yihiin, kaa xaaraan yihiin aada samaysay, ruuxaasi soonkaas ayaa ka buraya, soonkiisu waa buraya. Man akala caamidan mukhtaaran caaliman bitaxriim, qofkaas soonkiisii wix uu sameeyo waa ay ka jebinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay soonka inaan ilaashano oo wixii soonka dhan tirtirayay ooba gebi ahaanba soonka burinayay iyo wixii ajarkiisa burinaya labadaba inaan ka ilaashano, labadaba inaan ka ilaashano ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii aan maantao dhan gaajoonnahay oo aanan waxba cunin, dadka qaarkood wadamada qaarkood 19 soomayaan saacadood, qaar 20 saacadood soomayaan, qaar laga yaababa inayba ka badan ay soomaan, qaar ay 16 soomanayaan. Waxa weeye intaas qofka gaajoonaa haddii uu ajar la-aan kusoo dhaco waa khatar weeye, wax xun weeye, aada u xun. Waxaad ka soo qaadaa adigoo shaqaynayay oo dad u shaqaynayay, saacadihii oo fuulka ahaana shaqeeyey, haddana lagu yiri wax mushaara ma lihid, see noqo lahayd? Qalbigaagu sidee noqo lahaa haddaad maantao dhan kambani ama qolo aa u shaqaynaysid, markii aad shaqadaada gudatid ama bishii markay kuu dhammaato haddii lagu yidhahdo wax joornaato ah ama mushaara ma lihid haddii lagu yidhaahdo, maxaa dareemaysaa? Marka sidaas waa inaan uga fakarnaa soonkeenna iyo salaadeenna iyo cibaadadeenna dhammaantood. Waa inaan ka fakarno cibaadada dhan haddaanan hagaajin waxa weeye oo aanan ilaashan, waxaan noqonaynaa qof shaqeeyey oo bishii Ramadaan ay u dhammaatay ee aan waxba yeelan. Salafkii suubanaa sida laga wariyey waxaa la yidhi 6da bilood, 6 bilood waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay Ramadaan uu gaarsiiyo, bisha Ramadaan in Ilaahay gaarsiiyo ayay 6 bilood alla ka baryi jireen. Lixdaas bilood markii ay dhammaato oo Ramadaankii gaaraan, 6da bilood oo kale oo Ramadaan ku jirana waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay inuu aqbalo. 6da biloodoo hore waxay leeyihin Ilaahu Ramadaanna gaarsii, Allaahuma balliqnaa siyaam, Allaahuma balliqna siyaam, Allaahuma balliqnaa Ramadaan ay dhihi jireen. Ilaahu Ramadaanna gaarsii, wa acinnaa fiihi alqiyaam, Ilaahu noogu kaalmee waxa weeye istaaggii iyo salaatuleylkii iyo soomkii iyo kulli Ilaahu noogu kaalmee. Markii uu dhammaado Ilaahay waxay weydiisan jireen 6da biloodoo ku xigta in ay Ilaahay uu ka aqbalo. Ma aysa ahayn dad iska socdo marba idhaafi. Annaga maanta waxaan arkaynaa dad fara badan oo adduunyadii sida loo badan yahaba adduunyadii ayaa qofku ka fakaraya, adduunyadii qofku doorbidaya. Wuxuu qofkan ku fakarayaa sida uu shaqadiisa ku xaji lahaa, laakiin siduu salaadii ku tuka lahaa ama maaragtay soonkii ku soomi lahaa waxaa laga yaabaa dad fara badani inaysan ku fakarayn. Inkastoon dadku isla mid ahayn oo dadka muuminiinta ahi intooda badan khayrkoodu badan yahay oo daacadooda ay daryeelayaan, haddana dad fara badan oo waxaa arkaysa qaarkood ku leh salaadii xataa waxa weeye tagsigii aan ka baqaynaa in shaqaduna dhaafto, oo qaarkood le inaan ku dhex tukanaa ma noo banaanta. Yacni fakarka ay ka gaareen heerkaas waxay awoodi waayeen in salaada waqtigeedii maanta oo dhan ayagoo shaqaynaya ama ilaa caawo dhan inay waqtigii salaada kaliya xataa jaanis siiyaan ayay awoodi waayeen. Dadkaasi adduunyada ay diyaarsanayaan, aakhiradiina saaday ka dhigteen. Meeshii laga rabay inay adduunyadu saad noo noqoto oo aan aakhiro diyaarsano, waxaan u diyaar garoobeynaa oo guriga runta ah oo lagu waarayaahi waxa weeye waa aakhiro. Kaas wey waxaan u sahay qaadanaynaa. Sahayda aan qaadanaynaahi waa salaadeennii, sahayda aan qaadanaynaahi waa soonkeenii, waa waxaan sadaqaysanay, waa waxa aan la baxnay, waa wixii Ilaahay agtiisa aan ku horumarsanay. Marka haddii waxaas Ilaahay agtiisa aan ku horumarsanay aanan sax ka dhigin Oo wax Ilaahay agtiisa aan dhiganayna aanan wax jira ka dhigin, waxa weeye Ilaahay waxba kama aqbalayo qofkii. Waxaa laga yaabaa qof maalinka qiyaame inuu salaad badan la yimaado wejiga looga dhifto, ama soon uu la yimaado wejiga looga dhifto, ama sadaqa uu la yimaado wejiga looga dhifto, oo taasoo noqonaysa inuu ula yimid qaabkii Ilaahay rabay si aan ahayn. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu watacaala sidii uu ku yiri raac, waxa weeye si aan ahayn haddaad la timaadid adiga jeebkaaga weeye. Waxaan xusiisanaa xadiidkii rasuulka, ninka asxaabiga ahay oo nebiga ku ag tukaday ee nebigu uu yiri irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo laabo niyo tuko, ma aadan tukane. Marka qofku mar haddii la yidhi ma aadan tukan, macnaheedu waxa weeye soonkiina haddii uusan soomin ma aadan soomina laleeyahay, zakadii sidii la macnaha soonki haddii soon saxa uu noqon waayo, ninkaasi waa tukadoo ficil waa sameeyey, laakiin ficilkaas wuxuu ahaa ficilkii Ilaahay rabay midaan ahayn. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fasalli fa innaka lam tusalli, orod laabo tuko, ma aadan tukane. Soonkii marka haddii sidii la rabay aan ula imaan weyno, waxaana la leeyahay fasum fa innaka lam tasum, orodoo soom, ma aadan soomine. Waxaa laga yaaba maalinaad soontay inay qallaheeda lagaa rababa oo aadan maalinkaas shuruuddeedii ilaalin, wixii Alla kaa reebay aadan ka reebtoomin, ama wixii burinaya soonka dhan aadan ka reebtoomin. Marka cibaadadii oo dhan haddii sidii Ilaahay rabay aanan ola imaan, waxa weeye waxaana la leeyahay ma aada samayn. Dadka waxaad la yaabaysaa siday cibaadada u fududaysanayeen. Qof kasta wuxuu kugula doodayaa diintu culays ma ahan. Haddana markii uu shaqaynayo ee kambani iyo shirkad iyo markuu u shaqaynayo, shuruudaha ay dhigteen iyo waxyaalaha u degsan hal xabo ma uu khilaafi karo. Waa uu og yahay haddii shuruudahaas iyo awaamirtaas uu jabiyo inuusan mushaarkiisa helayn, bal lagaba cayrinayaba shirkadaas iyo shaqada in laga cayrinayo. Marka wuxuu rabaa Ilaahay axkaam wixi uu u diray inay shuruud la-aan noqdaan, in siduu asagu rabo ay u raacaan, hawadiisa inay la mid noqoto, markuu raboba uu tukan karo, markuu rabo uu ka tegi karo, markuu rabo uu soomi karo, siduu doono u dhaqmi karo. Wuxuu rabaa waxyaalaha Ilaahay waxa weeye agtiisa yaalla in uu ay macno la-aan noqdaan oo qofku dadka qaarkood ay ku dadaalayaan. Ilaahay subxaana watacaala jannuu sameeyey, naarna waa sameeyey. Naartii wuxuu Ilaahay ku hareereeyey waxyaalaha shahwaadka ah oo naftu rabto ayaa naarta lagu hareereeyey. Shahawaadkaas qofkii raacraacahay naarta ayuu u dhacayaa marka dambe oo gaaraya. Jannadiina waxaa lagu hareereeyey waxyaalaha makaarihda ah oo ay naftu diideyso, naftu dhibsanayso. Qofkii waxyaalahaas makaarihda ah oo dhibka ah oo naftu dhibsanaysa isku majiira oo ku dadaala, oo waxa weeye soonkii waa naftaa dhibsanaysa, waa gaajoon yahay qofkii, gaajadii ku adkaystay, salaadii waqtiyo qabow ha la tukanayaa, waqtiyo culays ha la tukanayaa, waqtiyo aa mashquulsantaha la tukanayaa. Qofkii marka ku dadaala ee waxyaalahaas naftu dhibsanaysa qofkii aan ka cabsane isku majiiraahi, wuxuu noqonayaa waxa weeye jannadii uu gelayaa. Xujibat iljannatu bishahawaat, xujibat innaaru bishahawaat, waxujibat iljannatu bilmakaarih, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Jannadii waxaa lagu hareereeyey waxyaala naftu dhibsanayso. Salaadii habeenkii, waxa weeye salaadii ceshihii dadku waa ku culus tahay. Waxa weeye maqribkii waxaa laga yaabaa inuu qofku mashquul yahay, casirkii mashquul uu yahay, salaadii subax hurduu kasoo kacaya. Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, nabigu Ilahay leeyahay subxana wa tacala qur-aanka. Salaadu way culus tahay waa ilaa marka laga reebo dadka khaashiciinta ah oo qalbigoodu daacada u hoggaansamay, kuwaasi waa ku raaxaysanayaan salaadii, way ku macaansanayaan, inay tukadaan ayay ku faraxsan yihiin. Marka dadkaas maahana dadka kale way ku culusta. Culayskaas marka qofkii ku dadaala ee garabka saarta ee culayskaas isku majiira wuxuu gaarayaa jannadii. Laakiin shahawaadka waxa xuxun oo dhan waxa weeye oo shahawaadka naartay ka sokeeyaan. Qofkii shahawaadkaas ka daba carara naartii hadhow u dhacayaa. Waman waqaca fi waman raaca xowla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Qofku haddii uu maaragtay uu beer agagaarkeed xoolaha ku ilaaliyo, xoolihii inay u dhacayaan oo beertaas u dhacaan ayaa dhici karta. Marka macnaheedu waxa weeye oo halkaana kala munaasaba, haddii qofku uu dembiga iyo waxyaalaha shahawaadka uu ku warwareego oo dembiga hareerihiisa ku warwareego, waxaa imaanaysa dembigii inuu dhaco. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna ilaaliyo.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa toobadda inuuna waafajiyo. Ma lihin annagu dembi nagama dhacayo, macsuumiinna ma ihin, dembi waa naga dhacayaa, waxaan nahay dad dembi badan. Nebigu wuxuu sheegay in dadku ay dembaabayaan, Qur-aanku wuxuu sheegay inay dadku dembaabayaan, laakiin maxaa lagu kala fiican yahay? Dembigii in laga toobad keeno. Waxa weeye dadku waa wada khataa'iin, dadka oo waa wada gafayaan, gafkoodu waa badan yahay, laakiin wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Dadka gafa waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan kuwa toobad keena, Ilaahay subxaanahu watacaala u laabta, kuwa wixii xumaa markii ay ka dhacaan inta ka qoomameeya Ilaahay u toobad keena, kuwaasaa dadka ugu fiican. Marka waxaa nala ka doonayaa in aan ku dadaalno in aan wixii xumaa hadday naga dhacaan aan ka qoomamayno, ka shallayno oo aan Ilaahay uga laabanno, haddii kalena aanba ka fogaano, aan iska ilaalino. Maxaa yeele qofku markastoo dembi ka dhaco, waxa weeye qalbigiisa dhibic madow ayaa gaaraysa. Qalbigii waxaa lagu tilmaamaa muraayadii oo kale. Waxa weeye muraayadda haddii aadan hadba sifayn ee wasaqda gaargaarta aadan ka sifayn, marka dambe iskuma arkaysid, way kaa qarsoomaysaa. Raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxa weye tan Ilaahay uu leeyay qalbigooda waxaa daboolay oo qariyey, waxaa oo maar ku noqday wixii ay shaqaysanayeen. Marka qalbiga marka hadba dembi kaa dhacaba, dembigaasi bar uu ku noqonayaa, bara madow qalbigu wada yeelanayaa. Laakiin markii dembi kaa dhaco, haddaad dembigii ka toobad keentid, Ilaahay aa u laabatid ee aada iska sifaysid, waxa weeye waxaad noqonaysaa qof oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka raali yahay ayaad noqonaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu soonkeenna iyo salaadeenna aqbalo, cibaadadeenna uu aqbalo. Waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo bisha dhammaadkeeda, uu nagu gaarsiiyo farxad iyo qabuul iyo isjacayl, inuu Ilaahay naga dhigo dad isxiriiriya oo duruufaha iyo dhibaatada iskala qayb qaata. Waxaan insha Allahu tacaala ciddii su-aal qabtaahi wayna soo wici kartaa intaan qadka ku jirno. Hadda intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.